Inuu qabsado. War ma waxaan rabaa dhibaatada wadanka taalla oo dhan inaan annaga isu keeno, mase waxaan leenahay Faransiiska iyo Ingiriisku waa daris, isma jecla. Jarmalka iyo Faransiisku waa daris, dekaday isku isticmaalaan. Kuwaan dekada lahayn baa dekada la siiyaa. War maxaa annaga marka siyaasad iyo policy haddaan la nimaado, Amxaarkaa laysku caayay? War mu Amxaar cay noqday? Amxaar waa qoomiyad Etoobiya ka tirsani. Hay, markii la hadlo Amxaarka baa dadka soo diraya, annagoo dhan baaba Etoobiya ka nimid. Anu warta especially qabiilkaan ayba Etoobiyaba ka yimidba, Afrikaan farbiyuur. Soomaaliduna waa ila mid. Wallaahi Ismaaciil Naasa Weyne laba calool iyo Xasan markay noqotona, wallaahi Abiy Axmed baan raacay oo raacsanay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Hadal muxuu taraya? Habar habar cabaadaa cabaadkeeda muxuu aniga iga taraya? Aawa dalkiisana loo dhiibay, ina adeerkeed aawa dalkiisana loo dhiibay. War maxay ka haysaa? Waxba kama hayso. Laakiin idaacadaha inta lasoo fariista dadka show off loo bixinaya ee maxaarabaa soo dirtay. Ma annagaa Etoobiyaan taageersan? Aniga hay labaysa mid noqonaysaa, labo oo mid saddexaad aysan lahayn. Dadka inaad qabyaaladda iyo Shabaab ay yihiin iyo go'i maysaan aad tirahdaan iyo inaad dadka rabootaanna, labada waa kala daynaysaan. Policy xuma, policygii inta idinka dawqay oo aad wararteen baad meelaad socotaan iyo meelaad ka socotaan kala garan waay. May fahamteen? Gurigaagaa dib loogu noqdaa, saaxaddaa la fiiriyaa, maxaa meeshaan ka socdaa la fiiriyaa. Laakiin anugu in adeerka inta garbasaar usoo qaatay, wallaahi baanan u hilinay. Mid tiraahdo buuryo kusoo darta suugaanta Soomaaliyeed. Suugaanta waa la maldaa. Mar labaad baan ku celinaya. Maxaase ku haysataan? Hadduu yiri ninkaan daris, ninkaan ku nabadgelayaa daris ii ah, ilaa maanta maxaa la wada cabaadaysaan? Ood heesaa la wada tirinaysaan, ood la wada heesaysaan? Odaga Jabuuti joogana aaway? Abey Axmedow, Abey Axmedow, odaga Jabuuti joogana korontada ka jar. War iigu geeya kuwii Abey afyaqiina u geeya. Waa inuu odaga Jabuuti jooga laba calool uu korontada ramka siiya. Laba caloolow ama habarwo Xamara kaa soo ammaanto oo oday Xamara kaa soo ammaano. Ciisaha qoomiyadda Jabuuti ee kugu ah, maxay ay toonay kugu ah, iishag mucaaradka kugu ah baa inta lagu hobeeyaa laguu soo diraya adiga oo wallaahi dhadhawaaq iyo kanay socotaa iyo kanay taa cid kaa yeelaysa lama arko. Tuug qaa'in ah oo toban wajiile ah oo laba caloolow dalkayaga iyo dadkayaga necbaa tahay. Etoobiya ninka ka dambeeya inaan isdilnaana waa adiga, laakiin cid isdilaysa lama arko. Etoobiya waa is my brother, she's my sister. Hey Ethiopia, she's my brother. Hey, maxaan ku iri? Adiguna waad leefaysaa oo waad la joogtaa Abiy Axmed, annagana waxaad na leedahay Abiy Axmed baad xagga inta martid baad dadka kusoo basbaasanaysaa. Caqli wa sharcana ma yeelayno. Habartii dhawaaqilayd, habartii dhuusilayd, habartii ooyilayd, dalka ana halkaa kaagaya aniga. Haddaad shalay baarlamaan layn jirteen oo saraakiil uu layn jiray oo Shabaabka ninka ugu weyn waa Xasan Shiiqe, saaka indhaan ku wadayna car hal nin ah oo xildhibaan ama hal gabar ah oo xildhibaan ah inta gurigeeda loogu tagaa la qasqasaada car. Wallaahi oo bilaahi gebigood taleefanadooda wadahayaa, gebigood se wada dhanyihiin. Mid mid baan u wacaya. War maxaa xaggee wax kaala gudbay? Bartaasna naagta lasoo fariistaa waa aniga. Haye, haddii ina adeerkaa ina adeerka uu gadaal idinka soo basbaasay, dowlad ina adeer ama rabno annaga. Doorashada teendhada markii la galaa noo ballan ah. Inta ka horeysana James Swan baa dalka madaxweyne ka ah. Xasan wallaahi Soomaalinimadiisa xataa gadaalan loo baara. Xasan wax allaalay iyo meel aan caawa ka qaato iyo meel uu caawa ku ron yahay ciddii ii sheegtana ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarta waan raacaya. Waagan ka sheekeeyey oo laa qabiiladana labalabuu isugu dirayaa Xasan, dadkana labalabuu isugu dirayaana hadeer ma ahayn. War ka jooga ciidan waa baabina aw ciidankii wadanka ula. Habeen hore saraakiil baa waxaa laga soo saaray filada laga soo saaray oo la cayriyey. Gunadoodii aaway? Anaa ciidanka Xamar markaan jooga cunada la cuni jiray subag iyo saliid macsara cambuulada xataa loogu dari jiray. Qadadana nuucay doonaan bay cuni jireen. Canjeeladana saliid macsaro iyo subaga midkay rabaan iyo suqaar loo soo biyana waa ay ku cuni jireen. Naagta soo cuntay waa aniga oo aakhiradeeda loo hortegaysa. Saakana maxay haystaan? Bacanbuula xataa ma haystaan. Tuugooyin.
Isku yimidoo 10 wajiilayaal habaraa xunka xildhibaanada oo dhadhawaaqayana. Caase koosay, dhadhawaaqaaga waa ku arkay, maalinba xagga iyo xagga usii orodaya. Adigana waa noo taallaa, adigana waa noo taallaa. Fariiso najaas yahay, aakhiro iyo adduun midna aan ogayno. Waa la dhawaaqaa, usoo dhawaaqaday dowlad walba. Anigu waa la jira, dowlad walba la jiri maayo. Boolisigayga meel buu ku cabiran yahay, ma la jiray, dowlad walbana raaci mayo. Hay, dhadhawaaqaaga moge, fariista najaasee wada aruurtay, gudaafada wada uhu. War waxaan hanoo keeninina layn, waxaan hanoo keeninina. Xildhibaan walba markaa weydiiye, wuxuu yiri Siciidani baa soo daaya ninka kan. Haye, saaka waa la soo daaya, halkaanu fadhiya, yuu shaqo u qabta caawa wadanka maamul goboleed ku nabad leeyahay. Koonfur Galbeed waa u dudaya. Itoobiyaanka maalin walba caradiisa waxaa ka keenaysana Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen ha lala dagaalamo. Haye, Lafta Gareena lala dagaalami mayo. Geed xidid weyn yaa siibi kara? Cid siibi karta armi jirtaa? Geed xidid weyn waa geed xidid weyn oo fadhiya. Siciidari baan la siibaynin, Qoor Qoor baan la siibaynin, Sicii baxay ee toonay Lafta Gareen baan la siibaynin. Kulligood bartay noo fadhiyeen. Halsan baa la rabaa halkaa eega sidii loogu haya inuu ka tago. Macal James iswaan keeno habartii bal nagu dirqi lahayday kaala adigu. Shabaab wey, Shabaab adikaa ah, adikaa dadka dila. Ilma ayuhal waswaas, ilma qabarsaq canshuure. Aakhiraad canshuur ka doonteen, aakhiro safaaradihii baad wada gadeen. Ummaddu waxay lahaayeen dhan baad xaafile. Caawana Jabuuti bay idiin taallaa, ma inaanan ogeynaad mooday? Jabuuti bay caawana idiin farfadhidaa. Markaasaa maalinba dadka meel lagu hagaaya Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Abiy Axmed is my brother, is my brother wey Abiy Axmed. Annagaa taageersan, caqli u taageersan oo maskax u taageersan. Intuu Abiy Axmed dalkayaga u qabta uma indha qaban adig. Nabadu kala shaqeeyaa dalkayaga iyo dadkayaga, darisnimada iyo walaalnimada in la wada noolaadu ogolyahay. Gudaafado aan dowladda iyo haykalkeed midna aan wax ka aqoon waa adig. Odaga saas inta ul qaato banaan cidlaa ii seexana, inta la yiri xoolaha la ii qalo, arrimahaanaan joogayna. Dadkaan raaca, raaca saddexaadoo la dagaalamaya. Aawe, aawa raaco ciidankiiba waad layseen, aawa raac lala dagaalamaya? Dadka ma faraajiin baad moodeen? Ma aqusna, ma xawayaanaadna moodeen inaan nahay? Aaway shantii maamul goboleed? Maysaan eber. Magaalada Muqdishada caawa fadhidaana dhiiqa iyo xaar iyo daacuun inuu idinku dhaciyo korostaro iyo karoonihii baad wada la fadhidaa. Haye, karoonihii baad la wada fadhidaan, qabuurihii baad fagteen, cansuurtii aad ka qaadeen baad qaybna Kenya aad ku darsateenoo moolka weyn lagu daray, qaybna Xamar baa waxaa la dhigay, Jabuuti baa la dhigay. Odaga Jabuutina waa yaqaanaa dadka toojar uu ku qabtay. Ey, bankiga soo dhiga de, baasaboor baa lagu siinayaa de. Laba calool baa adinka dhan idinka caqli badan oo anagu aan diidno. Laba caloolna Ilaahay idankiis waa u ka tegayaa meesha. Ilaahay idankiis laba caloolna meesha waa u ka tegayaa. Nadska nadsku dhalo candhada ku haruubka weyn naasa weyna waa tegayaa. Haye, hal nin ah oo caawa ii sheegi kara Xasan wuxuu qabtay, xumaanta uu falkiyey ba caqligaagii amakaarkamarkaas waxaa lagu leeyahay dadku waa Shabaab, Shabaab waaye social media dadka nagaaga. Yes, anigaa hagaya dadka, aniga bartaa anoo fadhiya hagaya. Waxaan siyaasadaana waa ku soo daala, saa u karkarinayo oo u karkarinaya, inta meelo la fadhiistaan kun waa soo daalay. Adeer, dowladaha dariska aan la nahay heshiis baan kula noolaanayna. Bad iyo biyaan haystaa iyo badrool iyo xoolaan haystaa. Adeer, caalamkaan u iibgeynaya, caalamkaan u iibgeynaya ka mid yihiin. Dagaal waa hore dhacay, inaan maalin walba aan ku qufulnaado waa habeen xala tegay. Dadku waa isdilay, Yurubaa iswada dishay oo isbaabi'isay. Meel walbana waa laysku maraa, dukaamadooda halkaan ka wada furan, badahay ka wada shaqeeyaan. Shalay ma ahan waktigii inta la igu marin abaabinaya Etoobiya adiga ku neceb. Maxay ii nabcanaane? Jabuuti oo caawa odaga jooga Soomaali ilayaha i neceb nacayb Etoobiya iyo maanta Jabuuti hadday noqotona, odaga Jabuuti joogaa Soomaali asal wa fasal u neceb. Hay, caalamkaan la shaqaysanaynaa, caalamka xoolaan haystaa, bad baan haystaa, dekadaan samaysanayaa, waa iib geynayaa, ayagu waxbay keensanayaan, Dadkaygaa ka shaqaynaya, canshuur baan ka qaadanaya, beeshin baan ku jiraa, guri yaroo baraaka oo aan iska dhex fadhiistaan rabaa, oo aan nabadaas xoolahaas canshuurta iyo wadanka waxa laga keena aan ku dhuuqaan rabaa. Laakiin sanad walba kii yimaada laygu albaabi mayo. Etoobiya cadow ku ah, layguma albaabayo. Shalay waxaad joogteen dalka markay Kenya ay duqaynaysa Xasan, dadkii Kenya u mashxaradayay buu ahaa. Haye, haddana waxaan qabaa hala wada noolaado, hala wada noolaadaan anugu haddana qabaa. Laakiin nin gurigiisii ciidankiisii baabiyey ee ahlu qubuurkii inta u tagay qabuurihii soo fagay ee caawa meyd lagu duugi kara aan la arag, in saaka la idhaahdo dadka raacaya waa Al-Shabaab, waa tuga Shabaab. Adikay aabba iyo hooya idin leedahay, adikay idinka bilaabata, adikayna idinku dhammaataa. Adika bay idinka bilaabataa, adinkana waa idinku dhammaataa. Xasan baa Shabaab ah, Calwajiiskoodaa Shabaab ah, midka raysal wasaare kusheegaa labada lugood dheer baa Shabaab ah. War waxaa lagu leeyahay dowlad baa joogta. Okay, waay adeerkiis Geeda Naar, ra'iisal wasaaraha adeerkiis Geeda Naar Kismaayuu fadhiya, miyuu la hadli karaa? Lama hadli karo. Canshuurta ummadaana la wada guranaya, guriga laga wada qaadaya. Markaasa dhanka kale waxaa la rabaa in laguu diro kow. War dalka maxaa ka haysaan? Aaweed ciidankii dalka? Ciidanki waa joogaa. Raacii saddexaad baa la gelaya, raaca saddexaad xaggee la gelaya? Xagguu jooga? Ilaah waa ka iiga sarreeya Shabeelow, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Cagaf cagaf baa inta saa lagu qaaday, waa meesha Caananuug iyo lagu dilay, saasaa inta cagaf cagaf loo geliyay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaa la wada duugay. Shabaabna waa ay ka leexanayaan, ciidankana waa ay leynayaan. Caro Ilaahay idinku dhacdo. Haye, ciyaalkay inta shidaalka ka shubteen ee taangiga faaruqa daba dhigan oo taayarka ay ka furteen baa waxay dhan waryaada dagaalama saabarta inta loogu yimid la wada shiila. Maxasanaa marka Shabaab ahayn? Maxasanaa Shabaab ahayn? Ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, caalamkao dhan Shabaab buu u yaqaanaa. Ilaah habartii heesi lahayd iyo habartii gabyi lahayd iyo habartii ooyi lahayd iyo habartii buuryo keeni lahayd iyo wallaahi waa calaacashaas oo tima ka soo baxaan ku waraad adigu inta keenteen. Haddii labadeednaa dhagood intay ku dhibcaan aanu idinku raacno, xildhibaynan la hadli karinin. Mid walba cid buu matalaa, dad buu matalaa. Soomaalinimo markii laga tagana lama hadli kartaan. Hadduu shalay 70 qofood ilaa madaxtooyada uu ku dhex dilaya, dadka uu ku dhex dilayana, saaka wuxuu dili kara lama arko. Annagaa meesha taagtaagan. Xasan waa qaa'in, annagaa leh. Haye, habartaa markay dhadhawaaqayso aniga war ii sheegi karta marka oo war ka dhagaystaa. Candhada iska dhaqanayaada fariista, najaasay najaastooda isku timidoo wada wejiyada ku foosha xun leh. Fariista. Ilaah Maxamed Qaalqaan ku dhaartay, haddaa meel dowladla aan joog lahay ama aan joog lahayn oon isugu imaan lahayn, xabsi baanu idinku guri lahaa anigu. Fariistaan dhiilaa dalka iyo dadkaba waa idinka waxa waalay. Xasan maxaa ka bara? Xasan saakay qiimaha aan ku raacaya maxay tahay? Wiil yar oo u dhali karo Abiy Axmed la yidhahdaa maalin walba ku cayaara oo ku dheela oo ku jeestay. Markaasuu idhaa dadka etaabiyaa la aaday. Dadku faraajiin ma nihin. Haddii saakay uu rabay Ismaaciil inuu dadka dabgeliyana, adeer dabgeli mayno. Jabuuti waa walaalaheen. Waxaan rabnaa korontada inta kasoo tallaalano, korontada aan kasoo tallaalano inay Soomaaliya nooga shaqaysaan rabnaa. Mar dhow Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa maalin shidaalka korontadaa looga soo tallaalaya Etoobiya. Haye, kee u roon marka ninka korontada u tallaalaya ee wax la beeraya ee la walaalow leh iyo ninka iladiid ee inta ciidankiisa keenay hubka Jabuuti ka soo hora? Labadaas nina miyay ii siman yihiin? Iima sina, iima sina. Ninka wandhay wandhay qof Soomaali ah koobka biyaha u daraa ii dhaanta. War caawa waddanka yaga dagaal baa ka wada socda. Xasan kowda Luuliyo hadlay weli maarta isagoona dagaalka Allah kala qaboojiyo. Shala baarlamaan buu fadhiya, ma aragta isagoona dagaalkaa la joojiyo? Ma dhahayo, because siyaasadiisa iyo caqli xumadiisa iyo fashilkiisaa meesha gashay. Qabiilada Soomaaliyeed ha isdilinina, aabiin wase ha isdilinina. Fariista. Galmudug gabaahiiraa taallo, xoolama yaalaano, wax laydinka dhaca ma yaalaano. Fariista, ka fariista. Wiil iyo gabar baa isku naafaynay najaasiya. Ka fariista wadanka. Luuq baa dagaal ka socday, Koonfur Galbeed baa dagaal ka socday. Hubkaa loo dhiibaya, hubka, hubka. Haye, isdila waryaada, isdila. Annaga halkaan ka hagayna oo qofaan anigu ahay, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, ilaa aan idinka tuuro, ilaa aan idinka tuuro, intaan idinka maqanahay moogiye, ilaa aan idinka tuuran, Ilaah wuxuu igu ogyahay inaana wandhay wandhay aana idin dhaafayn. Habar baqiiq tiraya, oday baqiiq yiriya, xildhibaanadana lama hadli kartaan. Caqli wa sharcan dadnimay ku joogaan wiil iyo gabar inta hadashay.
Hadduu Cabdisamed Macalin Maxamuud uu yahay wiilkaana habaryarta u ah, marna asaga abtigay ah, hadday Aamine Eelay tahay, hadday gabadha Faa'ise Maaliidaa tahay, haddii wiilasha wada hadlay oo dhammaantood xildhibaanta dhammaantood ay wada yihiin, anaa taageersan. Intaa in la egna uma geysan kartaan. Intaa haddii Xasan shalay madaxtooyada dhexdeeda uu dadka ku layn jiray, saaka cidnaba layn kartid. Yaa ayo alwaswaas ilma Shabaab. Waddankeennana madaxweyneha waxaa ka ah James Swan baa ka ah madaxweyne. Waraaqa isagaan u gudbinaynaa inuu odaga xumaa Cali Balcadoo bawda gaabka ay uu bac ku wado. Waxaan u gudbinaynaa baalkii baan wada gudbinaynaa. Waxayna moodeen ari ari dhala meel jiifa. Aabiyin dhagaha ka cuna. War waxayba moodeenbo mid walba waa soo ordaysaa, markaasi adiga isku kaa soo kala bixinaysaa social media, social media, social media. Yes, social media annagaa fadhina. Laba se laysku dari mayo, labo laysku dari mayo. In Somaliland maalin walba la caayo iyo in la yidhahda ma go-isina laysku dari mayo. Dadkana kama xoog badinin, kamana itaal badnin, kamana awood badnida. Wadar ogol baa dowladda lagu yahay, wadar ogol waabraa dhadhawaaqaya sinka iyo saadka kala saaranaya. Baduu adeerkaa dhiibo tabar codlaynayo, geesinimo uusan lahayno, dadnimo uusan lahayno. Maalintaa timaadaanna badaha naayaa aawan carabtii aad dhadhawaaqayso idaacadaad joogtay ina ilmo adeeradaa maalintay yimaadaanna badda ayagaa dhiiba, ayagaa dhiiba. Shalana Sheekh Shariifay ku astaysnayd, maantana kanay ku astaysan tahay. Soomaali Nabi Maxamed intii timaada bada iyo beri intaba waa ka nabad galaan. Abar dowladii horaa soo diraysa. Yes, dowladii hore annagaa u shaqayna, annaga anigaa u shaqeeya dowladii hore. Cad xaaraanana aanaa ka cuninin, dowladnimana annagoo dhan baa u wada shaqayna. Waxabayaan xildhibaanada la dhihin Etoobiyaan baa Etoobiyaan kara wax allaali waxay uga rabaan male. Waa baarlamaanteeri, waa dibitaati, dibitaati wey, dibitaati. Inkastoo ka soo jeeda aadan garam garamna cayriya, waa sixiroolaha sicirka inta baarlamaanka idinla fadhiya haddaad iska cayrin weysiina adinkaan dad ahayn. Firimbi qaata, makarafoonna qaata, tuuriyeeya. Wallaahi oo bilaahi haddaan baarlamaanka ku jiri lahayn, ilaah waa ka iiga sarreeya. Boorsada aan wato iyo labada kabood aan wato Xasan xabadkaan u geli lahaa, xabadkaan u geli lahaa. Fariisaan dhila dayuusiyow. Haye, war maxaan idin iri? Rajaasi ay aruurtay. War ummad miyaad aragteen? Ummad miyaad aragteen ayagii dowladnimadii ayaga haysta, ayagiina ganuunacaya? Hal heesaa la qaada, 10 heesooday qaadeen, 10 maa la sii daaya markaa go'aanay? Maxaa loogu dhegan yahay marka? Haddiiba hal heeso ay qaadeen la wada xamili la'yahay oo korontaduba idinkaga dantay, maa sii daysaan? Etoobiyaan waa run. Maxastayda ninka ii dhaawraya a ii dhaamo waxaas miyay dhihi jira gabay ahaa. Maxaad ka rabtaan markaad ku haysataan? Habar baa ooyaysa, habar kale ooyaya, fanaan waa ooyaya. Shabaab adinkaa, shabaab adinkaa u badan, reer koonfurka shabaab u badan, Hawiyaa ku jira, dirta kaleoo koonfurta degan baa ku jirta, Raxaweyn baa ku jira. Especially nimanka ugu badanu waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waa dilaa gaan gaan. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhartay waa gaan. Shir baa layidhi Qadar baa lagu qabanaya, laba 400oo dad ay isugu yimaadaan baa layidhi, labana ii caddee kuyanoo labana shirka ha tagaan. War waxaasoo kale aad adigu aragtay, ciddida hoosteed buu cunno ka doonaya. Haye, asagaa soo basbaasaynaya habraha, markaasuu leeyahay bur shiila, burka ayaa loo siilaya. Wallaahi teendhada meesha uu ka degan yahay, bacweynaha uu ka degan yahay, meeshuu tagay mahadaay miya eed maxayd meeshii uu tegay baan wallaahi oga. Maalin walba neef geelaa la qalaa, xoolaha la qalaa, reemiyiga inta loo tegay. Haye, meeshiiu fadhiyaa. Barina wuxuu rabaa isagoo tima weyn intuu yimaada inuu yara raaci labaada la dagaala shabaab aan adiga ayn ma jirtee. Fariiso waran jinni alla kugu tuuliye. Ilmihiisiibuu wataa. Adigu waxaad aragtay nin cunugiisii wata? Wiilkiisiibuu wataa, kii kalu wadaa, kii kalaa sii ordaya, gabadhiisiibaa safaaradihii gadays, ayagii dhammaabaa wada ordaya. Haye, markaasaa waxaa leeyahay dowladda, dowladda calala. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Iimaanka laydinka qaad. Meel walba wiilkiisii iyo gabadhiisiibuu daba dhigay, meel walba miduu abti uyuu daba dhigay, meel walba miduu asaga dhaluu daba dhigay, meel walba mid ciddiisaa uu daba dhigay. Aawa dowladnimada saaka aan wada leenahay? Aawe? Ma waxaad Xamar iigu dhaaranaysaanbaa? Aqas caleek.
War lama rabay kursiga baarlamaanka. Waxaan halkan ka oga sheegayaa, labada kursiba waa inay raadiyaan waxay ku baxeen, waa inay raadiyaan. Ha aadan garab garab soo noqon umaye, waa in la weydiiyaa beri markaad isugu tagtaan, waa in la yidhaahdaa kuraastii gabadha Marwo kursigeedii maxaa lagu bedeshay? Waa in la keenaa, baarlamaanka uu keenaa. War haddii la dhimanayo, malagu maalintuu Ilaahay idin soo diraa dhimanaysa. Xasan asba waa dhimanaya, asagoo inta ka foolxunbu weliba dhimanaya. Waxaad samaysaan, qof walbana waa u dhimanaya oo Ilaahay suubiya waa u dhimanaya. Maalintiina maalin la idinkugu dari maye. Waxaad weydiisaan Xasan, kursigii Marwe maxaa dhaafsatay? Kursigaasa yaa ku yiri dowlad dowlad uga tanaasul? Etoobiya la igu jaynaya kuraastaydii baana niman looga tegaya oo leh adeerka walaalkee naga wayn waay, laba caloola looga cararaya. Intoo lacagtii akoomadiisa iyo bangigiisa lagu shubay baa looga cararaya. Markaasaa waxaa le Etoobiya dalka yaga kusoo duushay, Etoobiya dalka yaga kusoo duushay. Haye, xaggana waxaa leenayaa kursigan ka tanaasul Fawsiya, kursigan ka tanaasul, nolol meesha artidaan ku caysamayna. Asaguna wuxuu rabaa odaga calool laba caloolna wuxuu rabaa inuu asaga keligiis intuu noolaado, inuu Soomaalidan uu ari fadhi fadhiyo ka soqadila. Waaba nahay ari ari dhalay baaba nahaybe. Hay, meeshaa rabtid baad ku noolaanaysaa, maxaad ku falaysaa uleey? Ila waa hadalkiisa iyo sarbeebihiisa iyo wuxuu qorayaa naqaana. War calankan hala doono oo kursigan hala doono oo Soomaaliya oo dhan baa dan ku qabto, asagaba waa ku soo fadhiistay, aan raadino. Lama ogola. Adaa lagaa hor imaanay, walaalkeen naga waay waaye Jabuuti, walaalkeen naga waay waaye Etoobiya iyo Amxaarka aa lagu leeyahay. War anigu Itoobiyaanka muxuu ii dhiba? Kursigu iga xooga, odagii kursiga kuraastayda xoogaaba jooge, ma taqaano. War diyaaradda laga soo raro camba filfilkii camba bulbulka Hiiraan laga raro baa loo raraa. Markaasaa inta la keenaa bartaas lagu daadiya. Haye, hub inta la keena lagu daadiya. Kama hadli karta. Ree adaga Jabuuti jooga walaalkeen waaye ay kuleeyihiin. Xaguu walaalkaa ka yahay? Xaguu walaalkaa ka yahay? Anigu caawa igu cudyaaba diidan, wadnuu cadaa ka go'e. Yaa war waxaan daaya haddaad tiraahdid, waxaana daaya haddaad tiraahdid, ma daynaya. Habar walba danteeda ayadoo kugu korsanaysa, ayada dantay leedahay kaa dhex aragtay, say adiga kuu soo fadhiisanaysaa kuwa social media. Halkaan baan kaagayaa, mar labaad baan ku celinay. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, aniga iyo adiguna anaa runta u dhow oo Ilaahay cabsidiisa weesaaba ii dhowra. Ilaahay cabsidiisa aniga iyo adigana anaa u dhow. Haye, war waxaa moodaa dowladnimadii la wada lahaaba inay hal beela keliya leedahayba, waana habro uu asaga soo dirsaday. Habar walba waa soo dhawaaqaysa, bacii bacii, ayada amada inay foolanaysa ku kaasoo kordhacaysa. Hay, dhaarta iyo hanjabaada iyo waxaaba kaaga daranba iyo bashaq bashaqda. Fariista najaas yahay, najaasteedoon haykalka dowladnimo iyo sheerka iyo baawarka aan kala garanayn. Fariista, fariista. Habar war laga dhagaysanaya bataatanba ma jirto. Candho qurmuun war laga dhagaysanaya, habar candho qurmuun oo war lagama dhagaysanayo. Haddii islaam war laga dhagaysanaya, khaliifadda baa laga dhagaysanaya war. Maxaa idi iri? War maxaa idi iri? Waase habar walba waa soo riimaysa. Xaa la riimay? Dalka waa la wada leeyahay. Yaa ka xoog badan? Yaa laga xoog badan yahay? Haddaad dadka Shabaab aad ku noqotaana, Shabaab meeshaan adikay kow idinka bilaabata, adikayna idinku dhamaata. Carar, xildhibaanada baarlamaanka lala hadla, carar. Ha shalw markuu joogay madaxtooyada dhexdeeda waxaa lagu dilay wiil Carab Saalaxa, muxuu ahaa? Faysal miyuu ahaa? Madaxtooyada gudaheedaa lagu dilay. Saaka maalintii ma ahan, saaka waa saa wada jeednaa. Xildhibaankii aadna waa la soconnaa, intaa social mediaan ku jirnaa. Haddaan shaqadayada xataa ku maqana, xataa waa la soconnaa. Hal xildhibaan ah oo loo hanjabi karo oo caawa dharka hadday u dhintaana, Xasan Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay inaan lagaaga harin. Odaga James Iswaana dalkan madaxweyne ka ah, safaaradaha la gadayo oo forseelku ay ku dhegan yihiinna ha loo sheego inaan Xasan Aboon uusan safaarad gadi karinin. Jabriil, wiilka Kenya joogo, Jabriilow, ummadda dhibka ka daa iyo laaluushka aad guranayso. Waran jinne alla kugu taagi, ka daa. Koodii meel loo dhiibaa meeshuu dadka si macbi leh oo wanaag leh ula shaqayn laha, adiguu kaa soo horjeesanaya, adiguu wuxuu see kaa dhigaa inuu adiga dowlad ku yahay. Dowladdu waa wadar ogol, waa wax la wada leeyahay, waa wax shuruuc iyo haykal iyo nidaam ku socota. Haddaa adiku diideenna, anaguna diidne. Maalin Ilaahay keena ciddii halkaa.
Somaliland baa loo fafakanaya Amxaarka, Amxaarka waa nala ku jahaynaya. Amxaar daris haddii laleeyahay waa laf Etoobiya ka mid ah. Ummaddu daris waa wada noqdaan, waana la noqon karaan. Dagaal inaa maalin walba weerar ay noo xirnaatana waa inaan maskaxdayada tuujinnaa. Tan nagu jirta waa inaan tuujinnaa. Dhulkayaga waa inaan u tuujinnaa. Maxaa see wax u samayn karnaa? Ilmaha yaga badaha ku hoobanaya, ciidankayaga la baabi'inayo, dadkayaga la baabi'inayo. War maxaa aniga ii qorshaysan? Waa inaan anigu isweydiiyaa. Laakiin in dad islaameedoo dowlada laygu jeeyo waa xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Habartii ku riyoonaysay ha ku riyoonin. Kulliga waa wada Shabaab. War xaggee wiilkan wasiirka gaashaandhiga uu Shabaab uga baxay? Isagoo Shabaab oo ilka dheer dheer oo amadi ilka faranfaro doofaar fagfagle asagoo aan arki jirne xagguu uga baxay? War xagguu uga baxay odagaan arrimaha diinta haysta? Shabaab xagguu uga baxay? War Xasan baa Shabaab oo habeenkii gafuurka duubta inta macawis dhan la xirto, xagiig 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 odagaasaa yidhaahda. Xasan waa Shabaab. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, Xasan waa Shabaab. Aadan Garam Garam waa sixiroole. Mid walba baarlamaanka markaad tegaysa inta saa u weyse qaadatid oo aayad kursi isku aqrisid oo adkaarta isku aqrisin, baarlamaanka taga cabiisan aadan amag amaglaynin. Maxaa idin eri? Maxaa idin eri? Dadka halkaabaan ka agaya halkaa wadadii caddayd cagta saarnayo ku caraabay. Shalay irir baa la ahaa, irir aw irirkiisa ag labadii laqdaba ku heshiisaa layiri, labadii laqdaba ku heshiisa lilaahida isugu timaantaa. Haye, Xasan saaka ayuu u yeeray, maalin bay saaqa u yeeray, markaasuu hanjabaya, hanjabaada duldhigay. Qabiiladiina la hadla, la hadla qabiiladiina. Cid lala hadlaya ma jirto. Xasan abar yaa ayu alqabuura fage mayd canshuure. Haye, Xamar dhiiqa dhex fadhiye, kuwa gobolka Banaadir jooga wada dhadhawaaqaya. Dhiiqada gura, gura dhiiqada. Guri walba kaamirad baa layidhi ha lagu xiro. Ninka iyo naagtu say isku dubeeyaanu rabaa Xasan inuu ogaado. Hub huf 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 taasuu rabaa inuu la socdo, uu yidhaahdo hebel are hebel waa baraaq weynaa inuu bala kugu dhacdo. Haye, guryihii baa kaamirada lagu xiray. Bal kaamirada guriga tilmaamaysa ninka iyo naagta in kaamirada lagu xira maxay tahay? Adinkaan idiin dhiibaya. Hoo baastada, hoo bariiska inuu ogaado soomaa. Waxaasaa dowladnimo annaga marka nooga sheekaynaya. Naa dowlad ma iidina, fashil baad la fadhidaan meesha. Afarta faamiliga oo Shabaabka ah fashil iyo facshir baad meesha la wada fadhidaan. Haye, lacag baa laga qaadaya 120 keena. Waddo lama mari karo oo jid lama mari karo oo dhiiqada oo xanuunka oo cudurrada daacuunka in laga qaadaa laga baqaya baa wada buuxa, saa wada buuxa. Markaasa waxay ku leeyahay dowladda Xasan waa dhaqaaqada, Xasan waa dhaqaaqda, tareenkii waa dhaqaaq. Aawo tareenka? Waa tareen jaanaba u socda, si uu sii ordaya jaanaba dalaq leh. Ya ay dhalay baana, ay dhalay baana saan idin wadan idin lugaysiinayo haddaan ummadda aanan idinka iibinin. Maanta dambaa la soo ordaya, haa waa guulaysan. Weligiin nin Soomaaliyana waa fashilan weligiin maaragteen adinku nin Soomaali ah oo inta meel soo fariistay yiri waa fashilan. Maantii dhawad anigu asaga baarlamaanka haddaan ahay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay la igu orinayay, wallaahi istiqaalada waan dhigi lahaa, waana ka dhoofi lahaa wadanka. Tasaa u dhigo baan dhoofi lahaa. Aaway madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya asagoo baarlamaanka joogo istiqaaladii dhiibaa la dhihi lahaa, intaasuu policy ka tegi lahaa. Aaway taga waxaan aada mihiyaan aada uluu qaadanaya, wiilkiisiyaa daba socda, ilaaliyo wiilkiisibaa u ah. Kii maskiinka ay ee mushaarka qaadanaya waa la cayriyey, cunugiisu mushaarka ku siinaya, gabadhiisibaa ordaysa, wiilku dhalaa ordaya, naagihiisibaa ordaya, ilma adeeradiisibaa ordaya. Markaasaa dowladda sanka la rabaa adiga in lagaaga tolo sanka dhab naya ho laq naya naya cun. Hay, gubartooraha gobolka waa ayaga, inta dhowrka kun ee u shaqeeya waa wada ayaga. Xaman caawa guriguri haddii loo xisaabiyana waa looga guryo badnaanaya. Baadi kugu raagtay inaad leedahay ad mudda waxaa kaaga sii dar ummadiyaa loo hanjabaya. Isaaqu dowladda waa ku jiraa, yes, 4.5 aa loo gala, guryahoodaana ku yaalla Isaaq Xamar. Ma Wardhiiglayba, ma Shibisba, ma Hodanba, ma Madiina, ma Kaaraanba, ma Kaaraan maana Tawfiiqa, meel aysan guri ku lahayn Isaaq caawa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaysan jirin. Xamar oo dhan wada guryaha kuwada leeyihin.
4.5na waa keentay inay guddoomiye degmo xaafad ka noqdaan, weliba dhowr ka noqdaan oo ku-xigeenna ay noqdaan, xaqa bay ulahay. Laakiin aaweed xaaraan xaaraanu dhasho waxaa u joogta meesha u farfadhida eber oo wada gaajaysan. Saalax, Saalax waxaa jooga, Saalax maroodi baahan baa jooga iyo xayire afgaduud oo maxaan cunaa ah ay dhalay baanay. Haddaan adig kala tilaabo laydinka qaban iyo midka cumo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah. Maalin dhaweed odagii Aadan Garam Garam ah waa orda, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen sow ma aan haa, annagana kusii higeenaan rabnaa. Guddoomiye baarlamaankana waa yihiin. Adduunka waxaan loo arki karin marka afka ku biyaamiyana dir baan loo arki karin, waana afkaaray ayagu keensadeen. Najaas najaasu dhashay weeye. Hay meel walba ayagii baa looga daba tegaya. Dadnimo ma leh oo haykalkeed ma leh oo cad soomaalinimo ma leh oo ayaga dhan mowqif ma leh. Markaasay habar walba maalishaa daxshanaysaa, Isaaq halkaan ma joogayaan. Guryahoodaa ku yaalla, canshuur bixiyaal weeye, canshuur bay bixiyaan. Habartii neefsan lahayday neeftii isku celi. Ha, maxaa looga daba ooyaya? Ha go-aan, aan wada siino, ha go'do, Somaliland ha tagto. Laakiin waa u heesaya, waa caynaya, meel baa usoo fadhiisanaya, waa ila joogaysaa. Laysku diid, laysku diid, waa laysku diiday. Macaayaysaan? Haa, waa go'ayaan. Ma caayaysin soomaan? Haa, waa jooga. Afkiinaa laba liira saaraysaan weliba intay idin caayaan oo koonfur oo dhan caayaan. Koonfur hal qabiil male, Soomaali oo dhan ale bay weliba cayda sii daynayaan. Waana dhegaysanaynaa, sabcan wadaacan baan ku noqonaynaa. Ma diideen? Haa, ictiraafkooda ha loo dhiibo. Hadalku ha yaraadee, hawsha ha badnaatee, haddii kale ha la wada jooge. Edab afkiina u yeela oo naagiina bashaq bashaqlow, edab iyo akhlaaqi yeesha. Istaysiita naayaada, naayaada istaysiita wada ganaa maqanaya madid inay gafuurada saas wada yihiin. Shabaab annagu ma nihin, shayaadiintay shayaadiinyay 20-ka sano xaaraanta wada cunaya, 40-ka sano fariista. Ilma adeeradaad ina adeerkood u hiilinayoon dowladnimada baal maray. Waan dhaybu 100 wiil iga dilay Xasan, waan dhaybu 100 wiil iga dilay. Wallaahi inaana weligay iloobin kuliyadda Jaalisiyaad. Haye, saakana Fawsiyaa la marayay. Waxa intaasoo dhan oo in loo samaynayana waa odaga Jabuuti lacagaha dhex taalla, waana hana qaata 100-ka malyan ee agtaalla ha qaato. Alla tago odaga Jabuuti jooga, maxaa naga galay annaga? Dadka iyagiiba gaajay u baaba'ayaan. Ya habar walba wayse soo kala qabanaysaa, baqiiq baqaaq baqiiq. Odayaashii baa wada oynaa, social media, social media. Gees halkaana laga hagayaa dadka Soomaaliya, halkaana laga hagaya. War ha isdilinina lale, war ciidan ma iidina, ordoo carara. Shalay ina Farmaajo waxaa lalaa wadda la mara male, naagii meelay ku umulaan male, naagii aawe caawa kaamiraa loogu xiranayaa gurigoodii sida nimankooda iyo ayagu isku fuulaan aa la rabaa in la ogaado. Canshuurtuu gurtaa waa ayax aboor ah, aqisanaasa Xasan dayus. Wallaahi inaana wandhay kaa hareerinin